Raggaa shirqoolka nagu wada ee daadkoonna hayaa xil naga daydeeye dan naga dhex arkay, xukuumaddu ha naga qabataanu leenahay.
Qaar ka mid a hooyooyinka hiliblayaasha ee ku ganacsada suuqa Waaheen ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen guddoomiyahoodii oo ay sheegeen in maalinimadii shalay sifo sharci darraha loo bedelay, waxaana ay sheegeen in arrintaasi aanay aqbalaynin, taa beddelkeedana guddoomiyahoodu uu yahay kii xaqa ahaa iyagu ay soo doorteen.
Horta kole anagu hiliblaanu nahay, haddaanu iskaashatada hiliblaha si sharcigaan isu doorannaa, sidaa sharcigaan isu doorannana mar kasta oo la doortana hilible mabda'iisa midna isagaa ku doorta, midna isagaa ku rida. Shalay toole annagu haddaanu iskaashatada hiliblaha warunba halka noogu yimi, waxaa la yidhi qolaa isdooratay, aqal bay isku doorteen. Markaa maadaama ay aqal isku doortay biga yaran, maadaama dee annagu aanu sugaynay inanka guddoomiyaha iyaga Cabdi Faysal xilkiisi muu dhammaanin, muddaan wax ku doorannaa, muddana waxbay kaga dhammaadaan. Raggan iminka la leeyahay waxbay rideenaa guddida ayay ka mid yihiin. Raggaasu hadday guddida ka mid yihiin, in alle intaa ay la doortay ee raggaa la doortay dan hilible iyagoo wadana maanaan arag, iyagoo noo imanayana maanaan arag, iyagoo waxna weydiinayana maanaan arag. Marka maadaama hiliblaha aanay dan u haynin aqalka ay isla galeen ay isku doorteen, wuxuun baanu u aragnay dan ay hiliblaha leeyihiin inay iska dhex arkeen. Marka annagu waxaanu leenahay, eenu maayirka leenahay, ee arrimaha bulshadaanu leenahay, eenu bari saabka leenahay, dad maatiya baanu nahay, dad cidlo fadhiyaanu nahay, dad bacad fadhiyaanu nahay, dad wax loo qabta ayaanu nahay, dad deymaysan weeyaan hilibluhu. In maalinba la isku eryado, rag isku eryadaan oo lagu loolama ma nihin. Waxaanu leenahay guddoomiyaha iyagana muddadiisaa la sugo, in wax naloo qabtaan doonaynaa, biyooyinka iyagii naloo dhiso, hantidayadii naloo dhiso, bacadka aanu nalana nalagu eegaanu doonaynaa. Hadduu dan horta hadduu dan noo yahay, kolley iyo kolley guddoomiyaha iyagu waa noo dan. Raggan iminka aqalka shalay isla galay ee farta isu taagay, afar nin baa far isu taagay, afartii nin ee farta isu daalay waa raggii la shaqaynayey ilaa iyo maalintii la doortayna ee la qabsaday nimadaa la doortayna colaad weyn unbay noo ayuunbayna ka u qaadeen. Shirqool baana lagu wadaa. Raggaa shirqoolka nagu wadaa ee daadkoonna hayaa xil naga daydeeye dan naga dhex arkay, xukuumaddu ha naga qabataanu leenahay.
Haddaanu nahay heer suuqa Waaheen, hiliblaha suuqa Waaheen, waxaanu leenahay guddoomiye aanu dooranay annagu. Dee meelaanu ku ridnay, meelaanu macnihii aanu ku bedelnay toonna ma jirto. Dee annaga guddoomiyaha guddoomiyihiisu danteeda iyo howlahayaga iyo arrimahayagaanu ka aragnay. Ta daadku hoos maraya, ta meel weydiiya, labadiis dila iyo labadii ma garanaysaa dhibaata ku dul timaadaba ilaa uu heshiiyo kama tago. Dee annagu Cabdi Faysal baa noqonay, Cabdi Faysal baa noo guddoomiyaha, Cabdi Faysal waan rabnaa. Dee guddoomiyahaga wax laga qaadi karaa iyo wax loo lagu oonsan karaa toonna ma jirto.
Sidaa u doorateen markii hore?
Waxaan ku doonay safar sharci ah, waa sidaa.
Yaa xilka ka qaaday?
Waxaa ka qaaday niman aan dee annaga noo danaynayn, waa sidaa.
Ujeeddadu maxay tahay markaa?
Wallaahi arrintaa ma geli karaya, laakiin annaga nimanaan noo danaynaynin, aanaan noo danaynayn, annagu ninkaasaan noo dhow. Waxaan kugu uri waanu aragnaa, una dhex maraa, dee howlahaygaanu ka dhex aragnaa. Wax ridayaana ma jiraan, ilaa ta dambana waanu codaynana.
Waxaan idiin sheegayaa inuu Faysal yahay guddoomiyahayagii aanu ku dooranay mabda markii horena aanu dooranay, imikana aanu dooran doonno. In dadkan danta leh ee is urursaday ee aqalka madow isku doortay ee labaa la ridaynaa, annagu waxba kama ogin. Annaga dantayada ninkaasaa noo wadaa, isagaana dhex mara, isagaana og labada isdila, ta daymowda, ta rafaadsan, intaba annagu dantayada baanu ka dhex aragnay guddoomiyahan.
Saasaa u doorateen markii hore?
Saanu u doorannay, mabda baanu ku doorannay, mabdii baanu imikana ku taaganay, kamana leexanayno, kamana baydhayno.
Waxa weeye annagu waxaanu nahay hilible, hilibluguna qofkay doortaan in laga daba taga maaha. Dad dayacan baanu nahay, bacad joog baanu nahay. Maxaan ku idhaahdaayey, annagu guddoomiye iyagaanu doorannay, cidna ku doorin mayno. Waananu jecellahay, waanaanu doonaynaa, waana nala dan. Tuugtaa daba socotaa sharciga maxamediyeedna loo tusaa baanu doonaynaa.
Ilaa maalintii aanu doorannay ilaa maanta ka wax noo qabtay ee na og ee maatidayada labada isdila iyo labada deynka iskule iyo labada islaayaba ku dhex jira waa ina Faysal. Raggan la sheegay annagu mana naqaano, mana aragnay, mananaan dooran, annagaana ridi karna, annagaana dooran karna. Waanugu celinaynaa.
Ninka wax noo qabtunbaa annaga wax noo ah. Nin laakiin meel wax ku dooranaya yidhi waxbaan doortay, iminkana waxbaa ridi karaa, mana ridi karaan. Annagaana dooranay, annagaana ridi karna. Ninaan isaga hayna annaga noomaba shaqaynayo, mana yeelayno. Qofka shacabka u dana ee dadka u dana ee maantida u dana ayaanu doonanaa. Rag ka waaweyn baa ilaa maalintuu inankaa yar qabsaday daba socda. Wax allaa waxay ka daba socdaana ma garanin.
Yaa idiin dana idinka?
Annaga isa Cabdi Faysal baa noo dana, waanan ugu celinaynaa, waanan ugu celinaynaa. Isagaa wax noo qabta, isagaa wax noo tara, isagaanu doonaynaa. Ma rabno niman gurigooda jooga, ma naqaano, mana yeelayno.
Daawadayaal, waxaa ila joogaa guddoomiye iskaashatada Nafaqo oo ah iskaashato ay ku midaysan yihiin hiliblayaasha ka shaqeeya sariibadaha kala duwan ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Soo dhowo, guddoomiye.
Aad iyo aad baan u dhawahay. Waxaa halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan madaxweynaha qaranka, maayirka Hargeysa, barasaabka gobolka, warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan arrin baa shalayta dhacday. Waxaa dhacday golihii aanu ahayne aanu guddida ku ahayn, rag ka mida ayaa intay guri isku soo xidheen shan qofa ayaa waxay yidhaahdeen si aan waafaqsaneyn sharciga u yaalla iskaashatada waxaanu xilkii ka qaadnay guddoomiye iskaashatada, taasoo baalmarsan sharci hoosaadkan u yaalla iskaashatada. Waxaan halkan ka farayaa dhammaan laamaha amniga. Ummadda aan guddida u ahay waxay ka koobantahay cid waloo ka mid ah caasimadda, taasoo danahoodu yihiin inay horumariyaan hilibka lagu iibiyo dhammaan caasimadda, fayadhowrkiisa iyo horumarintiisa, annagoo ka madax bannaan siyaasad iyo wax waloo amniga khalkhal gelin karaa, taasoo nimankaasi ay ku kaceen fal amni darraa oo ummadda kala goyn karaa oo khalkhal gelin karaa ay ku kaceen. Waxaa weeyaan waxaan halkan baaq uga dirayaa maayirka caasimadda, xogeyaha, maayir ku-xigeenka, barasaabka. Anoo ka faaidaysanaya waxaan leeyahay, waxaa weeyaan marka la dooranayo cid la dooranayo iskaashada cid la keenayo, sifo sharciga oo waafaqsan sharcigaga wax lagu doortaa, taasaana wax lagu beddelaa. Waxaa weeyaan nin wax jeclaysto isaga wixii ay ula muuqatay uu jeclaa uun laabtiisa ka arkay ayaa xalay casarkii qol soo xidhay. Wuxuu miidiyaha ka yidhi waxaan xilkii ka qaadnay guddoomiyihii iskaashatada. Xil iga qaadi karayo wax ansaxa toona ma aha. Marka loo noqdo marjaca iyo ciddaanu nahayna ninka ku dhawaaqaya waxaan ka dambeeya waxa weeyaan nin xisbi dabada ku haya oo le ummadda aynu kala goyno oo ololeynaya. Annagu ka cidna guddi baanu nahay, ka wadanina cud baanu nahay, ka kulmiyana guddi baanu nahay. Danta ummaddana waxaa la eegayaa halkay ku jirta ee maanta xukuumadda Somaliland inaanu dabada saarno wixii horumarina ee ummaddani u baahantay in dabada la saaro ayaan u baahanay.
Bal si dee bulshadeena daawanaysa ay noo fahmaan, sidaa ururkiinan lagu doortay, adiga saa lagugu soo doortay?
Aniga waxaa laygu doortay dhammaan sariibadaha caasimadda ku yaalla erge ka socota oo sharcigaygu dhigayo 71 qofa ayaa iskugu yimaada, kuwaasaa si caddaan u gacantaygu taaga. Waxaana ka qaybaa laamaha dowladda, barasaabka, dowladda hoose, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, dhammaan intaasa ayaa qayb ka ah. Sifo sharciga oo waadaxo oo laisla ogyahay weeyaan.
Marka nidaamkaasaa lagugu soo
Nimanka kasaa lagu doorta.
Iskaashatadiinu guddidu imse ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay toddoba xubnood, saddex xubnoodoo fulina, saddex afar ka hooseeya xisaabiye iyo khasnaji iyo hanti dhowre iyo koob iyo 20 laba iyo 20 waxaan iyo 20 golaha dhaxa. Haa.
Adiga imisa markaa xilka imisa kaa qaaday?
Shan qof xilligamay qaadine, wixii iyagu ay jeclaysteen baa ahaa shan qof oo xilka ka qaadna.
Haddii shantaasi ay dee guddidii sare ay ka mid yihiin oo maxaa waxa ku jaban muxuu yahay?
Wuxuu yahay ma waxa laablakaca mise sharciga iyo qaanuunka ummaddan leedahay? Dee waxa laablakacaya waa ka iyagu ku kaceen. Sharcigaygu wuxuu furayaa guddida iskaashatada saddex meeloo laba ahaan ayaa u fadhiisan kara shiraan caadi ahayn. Manay dhicin. Aqalka hoosta laga soo xidhay 40 nin iska caashaqeen ayuunbay ahayd. Marka waxaan leeyahay waa sifo sharciga baalmarsan, waa in si deg lagu qabtaa iyadoo la tixgelinayo amniga iyo isku haynta ummadda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.